Dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha. Askari dhiig gowro oo dhibta aan ka laaban iyo geesi dhiiran baanahay, dhaqankii iyo diinta iyo dhulka aar difaaco, dhaqaaleeyo shacabka oo dhowr.
Wiilkan Allaha u naxariistay, rag badan oo la geeriyooday, waa ku dhintay meel yaha Ruurnirgood oo ay degaan Abgaalku. Waa raggii uu yidhi ninka la yidhaha Odowaa, haddiinan gurigayga ii waardiyeno habraha Abgaal ee macsarada shiidaya dameeraha u waraabin oo guryaha u waardiyeyn, mushaar qaadan maysaan buyi. Wiilkaas waa wiil Majeerteen oo Rabiciyahana. 30 baa dhimatay, Harti iyo Mareexaan is u badan iyo Leelkase, oo la yidhi guryahan waardiyeeya, guryihiinni ma aadi kadhaan, qarankaa idinka saaraynaa, mushaarkaan idinka goosanayna. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ciidankii qaranka Soomaaliya oo noqday waashmaano la yidhi guryaha Abgaal ilaaliya, digada iyo haddii Alla kuu roon yahay xoolahana u waardiyeeya, ummadda kalena qaranku waa Abgaal, Abgaal waardiyeeya la yidhi. Waa dul istaagi doona isagoo cadaymihiisa wata. Saraakiil, gaashaanlayaal, kornaylo isku wada casilay oo xaafadahoodii wada aadayna waa dul istaagi doonaa xaaladood markay taa arkeen. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa midnimadan Harti ama Daarood ee maanta shurushuur oo dhan qalbadda jabisay. 2016-kii abwaan riyooday oo riyadiisii maalintaas maanta rumowday iyo halka ay ka soo bilaabatay, waxaan rabaa maanta inaan faahfaahiyo arrintaas. Midnimadeena dib baan u dhiganayna halkaa, qodobkaasi aad buu xasaasi u yahay, midnimadaasi halkaa ii dhig. Waxaan ku hormarayaa qarankii Soomaaliya. Waadheed waa kii ninkii Odawa ahaa waa caddaystay wixiise yidhi wiilka Dhulbaantee Laascaana ka dagaalamaya anigu xaquuq uma hayo hadduusan Ruurnurgood, Aadan Yabaal, Masjid Cali Gaduud, Masagawaa iyo meelaha Abgaalku haddii Alku dameeraha ku dhaqdaan hadduusan waardiyeyn waxba uma hayuu yidhi. Rag baa iscasilay. Ninkaan hadda halkaan aan idinkaga shii doono, wiilkaani halkaan idinkaga muuqdahay, bal ila dhegaysta horta. Allaha u naxariistay, wiil qaran buu ahaa, waa dhintay uu yihi. Ila dhegaysta hadalladiisi wixii ka mid ahaa.
Iyo booskiyo dhigi maayo tuutaha dhulka hooyo anigoon ka dhammayn cadaawaha. Dhunkashiya jacayl iyo guurki waan ka dhowrsado, dhisan maayo reeran oo qarannimada soo dhicin. Hurdadaba ma seexdo, dhadhan noloshu iimale dhulka hooya inta ay qaraxyadu ka dhacayaan. Dhallinyaraday toosoo dhegxumada ka dirinoo midka shacabka dhibay iyo dhagarqabaha soo xira.
Wiilkaasi nasiib waa dhintay, Allah u naxariisto. Waa askari qaran buu ahaa, halyey ah, Allah u naxariisto. Cadowga khawaarijtaa dishay, laakiin meeshaan rabay kuma uusan dhiman. Aniga Ayuub ahaan, isagoo dhulkiisa iyo hooyadii iyo guryaheeda iyo difaacaya ma uusan dhiman. Isagoo waashmaan ay ka dhigteen Abgaal ayuu dhintay. Wax kasta waxaa kaaga daran, wiilkan keliya maaha, wiilkan keliya ma aha. Saddex nin oo ilmo adeer laxmiya ah Runirgood buu ku dhintay. Saddexdaa nin isaga waxaa la yihahdaa Naa'ib Xasan Food, Yaxye Xasan Warsame Dd, Cabdisamed Axmed Daahir. Saddexduba Ribciyaan bay, reer Wacays bay ahaayeen. Isku meel baa lagu birey. Majeerteen bay ahaayeen, Ribciyaan bay, reer Wacays bay ahaayeen, isku meel baa lagu birey. Ilaa 30 kale oo Hartiya oo hadday Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishi cid kasta leh iyo Mareexaan, Harti maxaa leh iyo Mareexaan ayaa lala bireeyey. Soddomeeyay ahaayeen saddexdan, laakiin magacyadooda la iisoo qoray. Saddexdan wiil oo Ribciyahan magacyadooda la iisoo qoray, inta rag kale magacyadooda lama soo qorin, laakiin 30 bay ahaayeen meesha Daarood ku dhintay oo Mareexaan iyo Hartigaa u badan. Ciidankaasi waa ciidankuu soo tababaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa Gorgor iyo Xermacad ciidanka la ohan jiray. Waa ciidanka looga dhigay xeryaha haddii Alla ku roon yahay meelaha tuulooyinka Abgaalku leeyahay waardiyaha looga dhigay. Ruunirgood baa nimanka Al-Shabaab ku helay oo ku berbereeye oo weliba lagu mishimay. Mase Cali Guduud, mase Gawaa, waxaasoo dhan ciidamadii Gorgor iyo Habeen Cadaa oo Daarood u badnaa oo waagii tababarka loo qaado lasoo madax Maxamed Cabdullahi Farmaajo tababaray ayaa looga dhigay waardiye, waashmaanay ka yihiin. Taliyihii ciidanka qaranku wuxuu yidhi wiilkaan halkaa waardiyeyn Ee aan ka maqlo isagoo Laascaana jooga, waa xilku waay, wuxuu waayayaa xaquuqdu waaya, macnaha mushaarka ka jaranayaa. Waa kana sarkaal Mareexaan oo Dhagaafe la yidhaahdo oo gaashaanla saraa cornayla ayaa ka hadlay shaqadii uu hayeyna dhigay, yidhi: "Guriga hooyada intaan kuu waardiyeyn lahaa, guriga hooyaday baan waardiyeysanayaa, maadaama aan qaran jirin." Ila daawo, waa kale.
Anigoo ah Corneyl Dhagaafe, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxa ka hortaga qaraxyada, isku dabiridaha kooxaha ka hortaga qaraxyada, isku xiraha milatariga Soomaaliya iyo milatariga kale. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha xoogga waxaan leeyahay iskuul ku laabo, sababtoo ah adigoo ah CDF, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, in aad waddanka xuduudihiisa iyo garan weyso waa aqoon darri bay kugu tahay. Saraakiisha aad tiri Laascaanood iyo hadday ka qayb galaan halganka SSC, xuquuqdooda ayay ku waayayaan. Generaal Odowaa, dalku ma aha Beriire iyo inta u dhaxayso Aadan Yabaal. Marka soo kala baro juqraaficalka dalka Soomaaliya, markaa kadib baad mudan tahay in lagaa dhigo CDF ama aan lagaa dhigin. Taasi CDF kaan uga hadlayaa taliyaha xoogga. Midda xigta, waxaan la hadlayaa dhallinyarada Daarood oo ciidanka ka mid ah, hadday yihiin saraakiil, hadday yihiin saraakiil xigeen, hadday yihiin alifley iyo dableyba. Inaad ku dhimataan Beriire iyo Aadan Yabaal waxaa idinkaga qiimo badan inaad ku dhimataan Laascaanood iyo goboladiina. Taasaa sumcadna ku helaysaan, halgamayaanna aa ku tihiin. Marka ka baxa, ka baxa, xuquuq baa laydinka goynayaa iyo warkaa ka baxa. Xuquuqdiina Ilaahay baa idin hayo, dadkiina idin hayo, halganka SSC.
Qof nin kastoo damiir leh, dadnimo leh, damqasho leh, wax diidi kara, waxna yeeli karaahay, dee nin ka yeeli mayo gurigaaga, gurigay, guriga hooyada waardiye, hooyadaana hadda yacnaato. Wiilkaasi cornayl buu ahaa, Dhagaafaa la yidhaahdaa, weliba ku takhasusay miina baarista ku takhasusay. Markuu arkay dhaqanka Abgaale meesha yaalla ee Odawaa iyo madaxweyne iyo wiilka iyo Gurguurta ee isku afgarteen in si gooni ah loo xanaaneeyo oo loo waardeeyo guryaha Abgaal, ayuu yii raalli ahaada. Madaxweynihii qaranka oo meel maxfala soo istaagay, maxfala waxaa ugu khudbeeyey: Al-Shabaabku meelahay hadda joogaan buyi waa meelihii dadka shacabka ahi aysan kicin, dadka shacabka ah aysan kicin. Calaashaan ma fahantay hadalkiisa? Horta la dhegeysa hadalkiisaba, horta la dhegeyso.
Gobol kasta haddaanay u istaaga lagama kici lahayn. Meelay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadku u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan.
Xasan wuxuu yidhi meelaha Al-Shabaab ku haray waa meelaha dadka shacabka ah aysan Al-Shabaab la dagaalamin. Daawada, su-aalaa ku weydiiya: weli ma aragtay macawisley Abgaal ah oo Al-Shabaab la dagaalamaya? Dabcan waad aragtay macawisley Xawaadlo ah oo la dagaalamaysa muxuu Al-Shabaab. Dabcan waad aragtay macawisley Habar Gidira oo la dagaalamaysa Al-Shabaab. Balse ma aragtay macawisley, haddii Alla ku roo yahay, ah Abgaalah oo Al-Shabaab la dagaalamaya? Markii lagu lahaa Abgaal baa soo socda, Cadalay fadhiyaan, haddii Alla ku roo yahay, muxuu ahaa, Masax Alguud bay dhaafi waayeen. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidankii uu watay ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran, waagi hore la bixi jiray oo Farmaajo suugaga la hor istaagi jiray oo Xaadoolay ay wateen buu ahaa. Xaadoolay ciidankay wateen buu ahaa. Macawisley buu ahaa ciidankaas mise ciidanka qaranku ahaa shaatiga qabiilka gashtay? Xasan Sheekh wuxuu yidhi guri kastoo ama tuulo kastoo Abgaal leeyihiin ciidanka qaranka Gorgor iyo Haramcad la geeyo.
Xawaadle waxay la daalaadhacayaan Al-Shabaabkii, cidna kama waardiyeyso. Ayag Xawaadle macawislaydiisii abtinow dagaalku waagu bilowday ilaa hadda la joogo, Xawaadle macawislaydiisii Al-Shabaab baa iscaydsanaya qululub, xaggay uga dhaceen, xaggay uga dhaceen. Adigu goormaa kugu dambaysa maqasha macawisle Abgaala meel fadhida? Waxa maalin kasta meel lagu dhacayo oo Ruurnirgood lagu dhacay, mase Caligaduud, mase Gawaa, waxaasoo dhan saldhigyada ka samaystay oo la dulgeeyey oo la fariisiiyey waa ciidan Gorgor iyo Haramcad wey. Waa ciidanka la leeyahay wiil kastoo Daarooda ku jira gurigaaga ma aadi kadida, kayga ii waardiye. Madaxweyne wuxuu amray meel kastoo qof Abgaala degan yahay in ciidanka qaranka la geeyo oo amnigiisa la sugo, halka Habargidir iyo Xawaadlayo ay dayacan yihiin. Waxa uu ku dhaga hadlayay markuu lahaa meelaha Al-Shabaabku joogaan Murursado iyo Duduble ku dhaga hadlayay. Murursado iyo Duduble oo Ceelbuuriya laga haysto buu ku dhaga hadlayay. Murursado iyo Duduble ciidan qaran oo kaxeeyey waayeenoo sida Abgaalka u waardiyeeye waaye, iskagamana filna Al-Shabaabka meesha jooga. Dhaga hadal bay ka ahayd. Marka madaxweyne baan ku leeyahay, marka madaxweyne baan ku leeyahay, xiniyo aad leedahay dhul Abgaal Al-Shabaab ogomina kaxayn, xiniyo reerkiinu leeyihiinna maaha. Waa wiilashaa reer Biciyahan iyo wiilashaa Mareexaan iyo wiilashaa Harti iyo oo maalin kasta la birbiraynayo, Al-Shabaabka birbiraynayo ee aad mayd aad tiri guryaha waashmaanka iga noqda. Kuwaa weeye xiniyahooda, kuwa ay ku joogaan, kuwa guryahaagu maanta inta nabad qabto Al-Shabaab ka badbaaday ee Al-Shabaabka laga xoreeyey inta ay ku joogaan waa intaasi. Xiniyo Abgaal ma aha, xiniyo Abgaal ma aha, xiniyo shacabna ma aha. Shacab hadday wax xoraysteen ama kaceen, reerkaagu ma kicin, Xawaadlaa kacay. Xawaadle oo aan ciidan qaran haysan, Gorgor iyo Hareer Cadna aan dhahayn, horkaca dhahayn, waashmaanna aan looga dhigayn, lana waardiyeynayn, ee meydkooda guri aad Xamar dhexdeeda aad ku seefgarayn weyday, mayd dhaawacoodii guryaha lagu dhacayay, kuwaasaa xiniyo sheegan kara. Madaxweyne, xiniya ma sheegan kadhid, xiniyaha sheeganaysid ma wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahanta iyo wiilka haddii Ala kuradishisha iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka haddii Ala kure Mareexaan iyo wiilka Leelkase ee ciidanka ahay aatay guriga hooyada ii waardiyeeya miya ee aqli xumada aad ku bahalkaysay? Maya, taama taa Hawiyaha kale ha ugu faani madaxweyne. Duduble iyo Murursade ha ugu faanin madaxweyne. Madaxweyne, cadaalad ka noqo. Wiilashan Daarood haddaad ku khamaaraysid oo Al-Shabaabka aad iskaga dhigaysaan oo idinku aad raaxaysanaysaan oo aad waashmaan ka dhiganaysaan, xataa qabyaalada xoogaa ballaari oo Hawiy oo dhan waashmaan u noqda dheh, oo dhulka haddii Alla ku roo yahay Ceelhuur iyo haddii Alla ku roo yahay muxuu ahaa meesha la ceel muxuu ahaa, war dhulkan Murursado iyo haddii Alla ku roo yahay iyo Duduble iyo halkaa iska galaan, muxuu ahaa, iyo Habargii iska galaan, xataa kuwaan gee Daaroodka ku xaaq hala birbireeye awal baa rajo kala hayn. Ilan kuwaagii istaafiyaa ka dhigatay wixii Abgaal ahaa madaxtooyada dhoobtaye, wiilkaagii taliyahana waxaa tidhi anigii adiga aan is afgashano, reerkeena hala waardeeyey wixii Daarooda gee baa tiri Ruunirgood iyo Masjid Cali Gaduud iyo Masagawaa iyo Amisom ka dhig baa tiri, ha waardeeyaan reerka yage. Marka anaaba talo ku siinaya, waxaan ku leeyahay war Daaroodka aa waashmaan ka dhigatay baasha weyne oo dee Hawiyaha kalena waashmaan ooga dhig, oo ilaa Xawaadlo gaarsii, oo ilaa haddii Alla kuray baalkii gaarsii, oo Habar Gidir gaarsii, oo Hawiyaha kale bal hataa garab ku sii Amisomtan Daaroodkaayo Ilaahay kuu jabiyey oo Farmaajo meesha ku dhigay, Farmaaja kuu dhigay meesha. Intaasaan ku leeyahay, laakiin ha ugu faanin reerkayagaa kacay oo Al-Shabaab iska xoreeye. Reerkiini baa fadhiya meel reerkaaga waxbad ugu rida Al-Shabaab ma jiro. Bal kuwa ugu badan ee lala dagaalamayay Abgaal bay ahaayeen. Waxay ugu badnaa ee Al-Shabaab lala dagaalamay Abgaal bay ahaayeen. Madaxweyne, dayuus baana tahay qabyaaladista, hadalka anu kala gaban maya. Halkaa qodobkaasaan ku xiray. Midkaan idiin sheegaya, hal arrin baan idiin sheegaya. Arrintaan idiin sheegaya waxaa weeye, war wiilka soo Daarooda ee maanta ciidamadaasa wareer intaad $200, $200, $200 intaad nin guriga ugu waardiyeyn lahayd, gurigaaga orata ka waayi maysid. Kuwa Puntland u dhashay haddaan idiin sheegaya, kuwa Puntland u dhashay, haddii aad tababar leedahay, askari tahay, ID leh, askar aan mushaarkuna ka baaqan, hadday laba awal qaadan jiray 300 iyo 400 ku siinaya, anaa kuu haya. Puntland tag, xerada BSF ta dambe ee Amiir Xaaji Khayr u tag, ama BNBF tag haddaad lacag raadinaysay.
Haddii aadan lacag raadinayo tolkaa u dagaalamaysidna, Laascaana imow, ayadaa jihaadkeedu xaq yahay. Haddaad lacag rabtayna, Boosaaso tag, labada ciidanba labadooda saldhig tag, anaa soo dhameeyey. Cid kaa daba hadlaysa fooya baagadaada iyo darashadaada la tag, sidaadaa lagu diiwaangelinaya. Xataa haddaad sarkaal tahay, sidaadaa lagu diiwaangelinaya. Intaa fariintaa iga gaarsiiya nin kasta oo reera ku shaqaysanaya. War haddaad Mareexaan tahayna oo ama Daaroodka kale tihiinna, war haddaad lacag raadinayseen, halkaas kaga hor shaqo tag oo Puntlandtaba imow. Sidaa si aan kuu sheegayo, ila xooggaaga shaqaynaysa, nin rag ilmaayarta la shaqaysanaya tahay. Haddii kalena walaalow, ilaa iyo dee la ku rooyahay gobolkii baalkii ahaa Gadaya Galbahaari, Al-Shabaabka hooyada ka waardiyeyso, qorigaaga qaado, reerkaaga u dhimo, reer xaafadooda adoo dul taagan oo waashmaana yaadan dhimane. Intaasaan idin leeyahay, waana ka baxay qodobkaas. Qodobka labaad aan raba inaan gala waxaa weeye, qodobka labaad ee xasaasiga aan raba inaan gala waxaa weeye midnimadaas maanta Urur Samaale oo dhan, Urur Samaale ama Shurunshuur Samaale qalbadda jabisay ee lala harsan laayahay, ee reerkii Isaaq ahaa ay ku waasheen, yaa orora, yaa orora, yaa orora, yaa orora, ay ku waasheen. 2016-kii Abwaan Cali Food nin la yidhaahdo oo reer Buuhoodla baa gabiyey gabaygaas. Maanta markaan dhegaystay waxaan xasuustay ninkaasi inuu riyoonayay 2000, hamigii riyo inuu ku jiray hami ah oo uu leeyahay war tolkayow soo kaca. Maanta inuu nool yahay inuu dhintay warkama hayo, laakiin hadduu nool yahay way maqli doonaa. Cali Foodow abwaan lahubaata, abwaanku horta sideedaba waa inuu ka gabyi karaa wax soo socda. Adeer, riyadii aad ka gabayday maalintaas maantaad haysaa. Haddaad nooshahay inaan codkaaga mar damba maqalno waa rajaynaya. Bal Abwaan Califood gabaygiisii ila dhegeysta.
Kuma gabo walaalkaa haddaan gibil ku saarayne, haddaan gooska wada qaadanoo gees wada jeedno, nina gaawo uma soo cusho godolka Maandeeqe. Annagaa gabbaan noqonadoo gaabiska ahayne. Haddaan sinaanta guuraabiyo go'a sare u taago oo aan galaadi iyo booq wararka gaarsiiyo, gaala eri cusboon iyo gabdoon garatadii Xaamid ila yarageliin ooftiyo sugunka gaadeeya mise yoonisgeestuu jiraba waa gurmanayaane. Maxamuudka Gaaroodi iyo gudaha Hawd yaalla owtablaha guddiga loogu jiray labada gooroodba, owtablaha guddiga loogu jiray labada gooroodba, Mareexaan geliya Caabud waa gulufka heenseeyey, beelkastaha Galdogobta oo aan gabanahaynin, gaashaandhig reer Cumar hoo gaadana imane, Ciisaha Garowiyo Cismaan yaa galiidhiiye, goobta Caliya gooyaha badaha ciidamada geefan gudigood saleebaanadoo diriirta loo gaato gashiisoo gadooda dagaalkaba gadaasheene, geesaguule liibaan gashaagiida kaa dabine, sugul mariya gubansooro waa kugu garmaamayne, gahayriya suwaaqroonno waa garab ku taaglayne, wasangarow gaasku wataan guban ka baaqdeene, yabaree guluubkii ahaa guru xanuuraya oo uu gamaadiid wato gaxsan baa imane, hadday gacanta qaadaan garsara ilama daaqdeene, dowladnimaka joogoo dhan baan gacal wadaagnaay, goda iyo ilaa Gaarisa gogoshu noo taalle, guursida Ogaadeena iyo gaanka Abasguura, garaadada Bartire Koombe iyo reerka Gelimaysa, weyteenka guulaha cilmiga goonida u siiyey, Absana iyo Gari baa galbeed kaa gorqobatayne, intaasoo gabadira dhashaa gaarka kaa qabane, annana laba gardaaqii marka waa gabansiiye. Afrikagaadi aan bartiya gololadaydii dheh, mubacadii Ismaaciil Miriya gabayadii dhuxdhe, gadiina baxnaan iyo qabaan garashadoodii dheh, gahadhiya sidii aadan Carab ma u garaaray, goosaarkii aw Muuse aan gebi dhacaynaynin, geesiya geliya sidii laba khaliif ma ugu gogol xaaray, sidii aarki geeldheer miyaan igu galayliyeeyey, qurac hadalku iguma bixi ma u garaadeeyey, ma gorfeeyey, waatuu wax badan igu gulaalaay.
7 sano malaha meelahaas kaga soo wareegatay. 7 sano ka hor buu intaasoo Daarooda oo isku yimid ku haminayo Laascaana timid oo Iidoor kabaha la dulmadhay ayuu ku haminay. Maanta soo arka, maanta 7 sano ka bacdi ayaa Ilaahay riyadiis u rumey. Waa rajaynayaa asagoo nool in riyadaan uu arkay oo loo rumeeyey. Hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Aniguna mid kalaan ku darsanaya. 4 sano oo aan miidiyaha ka hadlayay, midnimo Daarood baan ka hadlayay. War midooba, war isdaaye, war Ilaahay waa isku jaama, war saasaa madaxa iskula jidhaan nag, saasay isku fiirsanayaan, saasay isku fiirsanayaan. Majeertaan iyo labada munaafiqo waaweyn, Majeertaan iyo Mareexaan ba ahaadaane, hor xay ka baxdaa ba isku hayay. Maanta ma aragtay midnimada macaankeeda? Waxaan ku mahadiyaa oo maanta ku shukriyey, waxaan ku shukriyo oo Ilaahay ugu mahadnaqay. Horta Muuse Juudaan waa mahdiye, khayr Allah siiyo, mideeye, waa mideeye ninkaas. Muuse waa ila garab galay, shaqo adag buu ila qabtay, shaqo aanan qaban karin oo laga yaabay 5 sano oo dambe ama 6 sano oo dambe inay igu sii qaadan lahayd. Horta Muuse ay fududeeyey, khayr Allah siiyo.
Muuse waa kuu ducaynaya, caloosha wax kuuma celis, caloosha wax kuuma celis. Ilaahay ummaddaa Isaaqe aad nuugtoo nuugtay kaa qabay waa ducaa astaahishida. Anigase waa ii hiilis, tolkaybaa isugu wada duubta meelay jireen, waa kuwaa maanta wada kulaalaya Burcoy Burcoy oo la celcelinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waan rajaynayaa intaan iyo in ka fiican inay midnimadu sii ahaataan rajaynaya. Inaad Daarood haddaad midowdaan, inaad ummadana wax tari kadhaan, idinkuna aad wax istari kadhaan, taasaa hubaal ah. Ilaahay ha idin mideeyo. Ummaddu hadday kala quban tahay, ayaguna waa isbaabi'iyaan, bulshada la deganna waa baabi'iyaan. Midnimadu ma aha inaad dad dulmisid inaad u midowdid maaha. Waa inaad adigu wanaag ku dhaqantid, walaalaha inta walaalaha ay wanaag ku wada dhaqmaan, horumar samaystaan, cadowga iska riixaan, iskaashadaan, horumar iyo haddii alla kor caalamka la jaan qaadaan, wixii ummadda kalena wanaagga gaarsiiyaan. Taasay midnimadu ku fiicanta. Midnimada maaha midnimo aan leeyahay dad ha lagu dulmiyo oo dad ha lagu xaqdiyo oo haddii alla ku royaa walaalo muslimee Soomaaliyeed ama muslim ah ha lagu dhibaateeyo, ma aha mid aan leeyahay. Taasi midnimo lama yidhaahdo. Taas waxaa la yihahdaa waa baadil wey, waa duulaan baadila wey, waa xaqdarra wax isku raacay wey. Laakiin waxaan sheegayaa midda maanta oo kale, maanta middaa ku jirtaan inaad maanta isku hiiliseen, dhulkiini wada goobaysaan ilaa Raas Casayr iyo Raas Kamboni, ilaa Sanaag afkeedii cirifyadeedii, ilaa badda Garacad goonyaheedii inaad isaga timaadeen si dhulkiina aad uga kicisaan masuubada ku habsatay, inaad isgarabsataan, inaad isdhinac istaagtaan. Beri markaa tiina hagaajisataan oo haddii alkor guryihiina hagaajisataanna, dee walaalaha Soomaaliyeed baa wuxuu wanaaga u horseedaysaa. Midnimaa idinkugu baaqaya. In badan baa halkan soo taagnaa, war Daaroodo, war Daaroodo, war isdaaya, war ka leex, war Daniyo, war Farmaajo ka leexo, war Farmaajo Dani ka leexo, war Axmed Madoobow ka dhig, war waa ka dhig, intee ku hayaya Ilahay marka. Laakiin Dhulbahantaa waxay i tuseen, Dhulbahantaa waxay i tuseen hadday ayagu kala maqan yihiinna inaan Daarood xabad iskugu aadayn, hadday israacaan ayaguna in Daarood midaysmayo. Taas maxay ka turjumaysaa? Kaalinta ay Daaroodnimada kaga jiraan bay ka turjumaysaa. Wallahi been kuu sheegma. Sideedaba anigu Ayuub markaan ahay oo aan dhiiqa dhex galo oo aan dadku itabin, haddaan ka baxana aan la itabin, dee qofka nasin baana. Laakiin markaan dhiiqo dhex istaago, hadday tolkay wax u wada dhimayso, haddaan ka baxo qurux badnahayna tolkay wada iftiimayo. Taasi waxay ka turjumaysaa saamaynta aan leeyahay. Saamaynta Dhulbahanta leeyahay maxay tahay marka? Waan maanta baranay ama waa iska hadli jirnay Dhulbahante qaadaqaate waxaas haddii aan kuray lacag buu raacay, waa ku hayn jirnay, isagaan eedayn jirnay. Laakiin Ilaahay maxaa idmadayd inaan aragno? Waxaa idmadayd inaan aragno Dhulbahante muhiimadda uu ka leeyahay Daarood dhexdiisa. Dhulbahante oo kala maqnaa oo qaybi Somaliland ahayd, qaybna Puntland ahayd, qaybna Khaatumo ahayd, muwaafaqa la-aanta Dhulbahante Daarood oo dhan bay waxay ku ahayd bermadow. Maanta markay israaceenna Daarood oo dhan baa nuurkiisa soo laaftay. Markaasaa waxaa bilaabatay yaa Urur Samaala, yaa Urur Samaala, yaa Urur Samaala, balaa Urur Samaala, balaa Urur Samaala. Dadkii Abgaalkii, qabiiladii Abgaalka laaneeraha iyo Habar Gidirtii iyo war naga tagay dheheen, bala idin urur samaysatay, urur ma naqaano anagu, Xawaalo iyo Urur Samaala maxaa la dhaabay ku haya meelaha kuwa yar yaro gunuf gaandhaf oo dudubley ah Urur Samaala waxaan tari karin, maxaan ka dhimi karin, inuu ka qadeeyuu rabaa moogta.